Aragteen, waxaan sameyn doonaa barnaamij ah top five baa la odhan doonaa, dadka ugu caansan, dadka comedianka hadday yihiin fanaaniinta, hadday yihiin sheekhyada, hadday yihiin dadka youtuberada oo iyagana dee aad bay u badan yihiin, aan shanta ugu wanaagsan ama ugu fiican kasoo xulay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin, waa salaamintiin, waa miskiintiin Aamina Cabdiqaadir. Balise dad nagu cusubtahay, noo soo dhawo. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad baad mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaa sida quruxda badan le aad markaste garbahay ugu taagantihiin. Keligay maaha, dhammaantiin oo dhan aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo aad uga faraxsanay 60K na caawa ama habeen dambe aan gali doono haddii Ilaahay idhaahdo. Marka si aan usoo dedejiyo xalfadda, markasta waxaa tirahdaa 50K xalfad u qabso, laakiin waxoogaa mashquul iyo howlaha adduunka. Anyway, 60K-ga iyo qorshaysantahay haddii Ilaahay idhaahdo, beri ama beri dambe xilligu Ilaahayna gaarsiiyo. Adigu mar kasta oo aad video kasii share garaysaa, yacni waxay saacidaysaa inay dad badan igu soo biiraan. Like-tuna waxay saacidaysaa inay dad badan videogayga ugu dhaco, xitaa dad aana subscribe u saarnay. Taa marka laga imaado, saa title ku aragteen, waxaan sameyn doonaa barnaamij ah top five baa la odhan doonaa, dadka ugu caansan, dadka comedianka hadday yihiin fanaaniinta, hadday yihiin sheekhyada, hadday yihiin dadka youtuberada oo iyagana dee aad bay u badan yihiin, aan shanta ugu wanaagsan ama ugu fiican kasoo xuli doono. Adigu waxay noqonaysaa barnaamij aada u dheer oo weliba anigiyo idinku aynu yani isla igu saacid doontaan. Anigu shanta aan isleeyahay ugu caansan yihiin ee bulshaduna ugu jecel yihiin ayaan soo bandhigi doonaa. Caawa waa part one weeyaan barnaamijkana. Keligay baa insha Allah hadda kadib soo sii dari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Anigiyo idinkuba waanu is caawin doonaa. Waxyaalaha kale, dadka aan ka tegay aad isleedihiin, qof bini-aadamka loo qaldami karaa, dadka aad isleedihiin maya dadkan baa kasii caansan shantaan soo xulo maahe, haddaad idinku dad kale aad garanaysaana, commentkaada igu soo qori doontaan si aniguna u barto. Okay, wax walba bisinkaa lagu bilaabaa. Caawa waxaan jeclaystay shanta sheekh ee ugu caansan ee weliba Soomaalidu ay aada u jecel yihiin in macnaha aan soo xulo, idinkuna aad ila aragtaan. Haddii aad in kala garanaysaan kolley sheekhyada Soomaalida aad bay u badan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalo badan baa diintii kamid ah. Diinta waa basic nolosha, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in yacni aynu muslim noqono, dad muslimna aynu ka dhalano. Hadiyadda ugu qaalisan ee adduunka yacni Ilaahay ku siiyo waxaweyaan inaad dad muslima ka dhalato. Taasaan waxaan loo iga ah lahayn, alxamdulilah. Anyway, top five, shanta ugu caansan Soomaalida weliba aadka u jecel yihiin, weliba yacni waxyaalaha ay soo bandhigaana ay dadku badanka aan isleeyahay way qaataan. Number 1 waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekhaad wada garanaysaan. Runtii anigu aad iyo aad baan u jeclahay. Waxaan aaminsanahay keligay ma ahane, dhammaanteen inaynu wada jecelnahay.
Maanta jooga waxa ugu qiimo badan ood adduunka ku haysato oo Ilaahay bixiyo waa iimaanka, waa caqiidada toosan, waa diintaada, waa akhlaaqda wacan.
Okay, number 1 waxaan geliyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Okay, number 2 waxaan geliyey Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun. Ha, runtii sheekhaas aniga shaksi ka aamin ahaan aad iyo aad baan jeclay, aad iyo aad baan u taageeraa. Taageerada horta bay noqonaysaa, no, waxay noqonaysaa aad iyo aad baan u dhegeystaa. Yacni waa waxayaan qof very smart ah, maasha Allah. Yacni diinta maa dhinac walba ka dhisan yahay, hadday aqoon noqoto, yacni wuxuu kuu gelinayaa zero easy. Waxa dadku ma aragtay waxa balaaqada la dhaha waa loo kala dhashay. Waxaa jirtaa dad yacni waxa iyaga ku jira waxay yacni aqoon badan laakiin aan dadka usoo gudbin karin, iyo dad yacnihii Ilaahay wax balaaqa la idhaha aftahanimo siiyey oo uu qofka hore waxa uu gelin karo. Marka sheekhana hadday cilmi noqoto, akhyaarnimo, aad iyo aad baan u dhegeystaa. Number 2 baan geliyey.
Walaa tacjis buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Tacjis iyo tacjas labadaba waa la odhan karaa buu yidhahdaa Imaamu Nawawi, laakiin kasrada caana. Walaa tacjis, ha caajisin.
Ha caajisinku waa maxay? Qofka bini aadamkaa laba wax baa ku dhaca bay yidhaahdaan, alkasalu waalcajsu bay yidhahdaan. Kasalku waa qofka oo wahsiya, cadamuliraada, waa qofku aan doonisba lahayn, inuu wax qabtaba rabin. Cajsiguna waa qofkiiyo raba inuu wixii qabto laakiin haddana qaban karila.
Number 3 waxaan geliyey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Waa qaadiga ugu codka macaan hadday qur-aanka noqoto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha dheereeyo. Number 3 baan geliyey.
الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Number 4 waxaan geliyey Sheekh Shibili. Sheekh Shibili waynu wada garanaynaa, isagana Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u siyaadiyo.
Innaguna intaas si guud ahaaneed inaan nahay dad iimaan iyo islaamnimana la yimid, dee salaadihiina hadda aynu tukannay, insha Allah bisha Ramadaanna aan ku tala gashannahay inaan soonno, horeyna u soomi jiray, zakiya xaj wixii ku waajibay awoodaanna bixiyo guta.
Number 5 waxaan geliyey Sheekh Kenyaawi oo isagana aada iyo aada muxaadarooyinkiisa u dhageysto.
Intaanan mawduuca gudaha u gelin, dhalinyaro, Ilaahay waxaan idinkaga baryey inuu xaaladiina hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryey waddankan waxyaabaha sida aadka ii soo jiitay amnigiisa ayaa ugu weyn. Amniga Ilaahay haydin sugo, amniga Ilaahay haydiin adkeeyo. Ammaan waxaad haysataan aan wallaahi caalamka laga helin. Wallaahi waaladii nafsu Muxamadin biyadih, haddaad og tihiin haddaydan ogayn, ammaan caalamka aanu idinla wadaagin ayaad haysataan, Ilaahay idinkugu nicmeeyey.
Of course, kolley waxaan u maleeyaa dad badan oo yani aad ku xidhantihiin oo kale ama aad idinku jeceshihiin inaad yani si wax usoo bandhigaan aan ka tegay, laakiin muhiimaddu maaha inaan shantan yacnihii aan isleeya uga caansan yihiin dhammaan sheekhyadina, sida Sheekh Raag oo kale, waa qaadi weyn oo iska dhalinyaro, maasha Allah, Ilaahay cimriga oo barakeeyo, sida Sheekh Abubakar, labada walaalaha Cumar iyo Abubakar. Laakiin sheekhadeen waa weliid baan geliyey. Ilaa cimrigooda iyo caafimaadkooda ha siyaadiyo. Barnaamijka waxaa la dhahdaa top 5. Insha Allah sheekhyadan ku bilaabay. Haddii Ilaahay idhaahdo, ka aad weliba aada iyo aada ugu xidhan tahay inaad adiguna commentka aad igu soo qorto. Waana shanta aan isleeyahay yacni bulshada uga caansan yihiin. Marka intaasaan jeclaysta caawa inaan idiin soo gudbiyo. Haddaan barnaamijkan ka heshaan, waxaan ka dareemi doonaa guuxa iyo dhaqdhaqaaqa like-ta iyo commentka iyo wixii aan ka tegay ama wixii aan qalday. Hadday magacyada noqotay, kale bini aadan baanahay. Haddii aan wax ka tegayna, inaad comment down below iiga soo qortaan haddii Ilaahay. Muuqaalkan muuqaalku xigeenkan ku kulmi, waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. See you next video qurux badan. Bye bye.